Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin khiyaarta waan salaamay meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan, qurba joog iyo qolqol joogba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay meel kastoo joogtaan, saaxiibayaal. Maalintu hadday idin tahay subax, waa subax wanaagsan. Hadday galab idin tahay, waa galab wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna, waa habeen wanaagsan. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaya khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado. Inta baa lasku darsadaa, intaa marka lasku darsado maxaa ka fiican dee? Ya alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma laka alxamdu shukr. Ilaahay subxana watacaala caafimaadka inoo siyaadiyo, cimriga Allah inoo siyaadiyo, soonteena iyo salaadaheennana Allah inaga aqbalo, sadaqadeena Allah inaga aqbalo. Waxaa wixii khayr leh aynu la baxnay, ama hadal ha ahaado ama aynu gacanta ka dhiibnay ama aynu niyadda ka dhiibnay, Ilaahay subxana watacaala ha inaga aqbalo dhammaantiinba. Guul iyo gobonimo Somaliland mid ah, dad wada jira, dad walaala ah, dad isjecel oo saasa. Yeah, just like that, like that, like that. Sidaa, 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 ah, sidaa. Yes, brothers and sisters. Yeah, adduunku wuxuu horumar ku gaaray marka united la noqdo, moogta. Yeah, qofku inuu fahmaa fiican, moogta. Qofku inuu fahmo marka unite aad tahay ayaad wax noqon kartaa. Haddii aad kala daadsan tahay, maxay ma noqonaysa, saaxib? Reerna keligii waxa ma noqdo. Ya taa waynu fahnaa. Reerna keligii, reer Soomaalidu waa reer reer, moogtahay, laakiin reer keligii waxa ma noqon karo. Ya waa inaad meel kale ku tiirsanaataa, waa muhiim. Adduunka caynkaas, adduunka ayaa saasa. Nin qof dee culus oo ya maasha Allah wixiisii dee hoolohiis wataa baad ku tiirsanaan kartaa, laakiin haddaad mid waxba daciif, waxba aan haysanoo ya isagii ya Allah taaganaad trawon ninkaasaan xulufo la yeelanaya, hadhow waad jabaysaa dee. Maalinta ay timaado dagaal ama wax dhacaan dee waad jabaysaa, moogtay. Laakiin markaad buur ku tiirsan tahay, ya salaam calayk, waxaa libaax baad noqonaysaa. Adigoo waxba aan ahayn ayaa markaad buur aad ku tiirsanaato dee cidi kusoo jabi kari mayso. Marka waxaynu mid ku nahay inagu, waxaynu mid ku nahay oo aynu xoog ku nahay midnimada. Inaynu midnimadeena waaynu adkaynaa meel kasta oo no joogno, qurb joog iyo qolqol joogba, midnimadeena waaynu adkaynaa, saaxiib. Taasaan idinka digaya, cadowgu yaanu idinka faa'idaysan. Iska noolow maaha, ya iska noolow maaha. Waa inaad taqaanaa, waa la socotaa wadciga, siday wax u socdaan, siday wax u jiraan, hawlaha wixii dantaada ah waa inaad garataa. Qofku waa inu dantiisa u gartaa, qofku waa inu dantiisa gartaa. Qofka kale ee dantaada ka dhex aragtana waa inaad la saaxiibtaa oo aad la shaqaysaa oo halkaasi aad wada shaqay ka bilowdaan. Way fahantin malena? Adduunyada waa caynkaas, adduunyada waa laisku nool yahay. Nina keligii oran maayo keligii baan cidloo baxaya waxbaa noqonaya. No, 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 absolutely is unaccepted. Wax la aqbali kara maaha. Waxaanu soo gudbaya, saaxiibayaal, orda Somaliland Ilaahay inoo barakeeyo, dalkan Allah inoo barakeeyo, cadowga Allaha jebiyo, kuwa isha xun nagu sheegay Ilahay ishooda Allah inaga duwo. Xaasiintu way farbadan ha muraayadda shaashada halkan aynu iska daawanaya bay kaaga soo baxayaan, mogta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illah. War saaxiibayaal, warniyow, arsaaqada Ilahay baa bixiya, soo garan? Wax walba Ilaahay baa bixiya subxaana watacaala. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waxa weeyaan xasadka Allah inaga ilaaliyo, laanna waxa weeyaan waxa batay xaasidiintii ayaa batay. Noloshaana ku baraysa, moogtay, in maalin kasta xaasidkaaga iyo qofka ku nacab iyo qofka horumarkaaga nacab iyo qofka waxtarkaaga nacab wuu soo baxaya. Ilahay baa subxana watacaala fashilinaya. Ya wuxuu noqonayaa faashil, wuu soo baxaya, isagaa iska soo baxaya, moogtay. Ya qof baa kelmad aad tiraa ayuu qof kugu qabsanaya. Hadda kelmad wanaagsan aad tiraa ay ima kelmadda imakaan leeyahay Ilaahu Somaliland barake, dad baa halkaa shaashadda waxay kusoo qorayaan, way soo caytamayaan. Bal maxaa aniga iigu diiday haddaan anigu dalkaygaan Ilaahay barake? Waa maxay sababtaad iigu diidaysaa? Why? Aniga taada kuma diidani, dalkaaga iska barakayso, u ducee madaxda, u ducee. Aniga maxaa igu diidaysa madaxda inuu duceeyo? Anu Musabixi waan u duceeya, waxa leeyahay Musabixi jiroo joog, Ilaahu caafimaad sareecan ha ku siiyo, cimrigaaga Allah ha dheereeyo, hawsha si wada waa aanu kugu taageersanahay. Why not? He's the president at this moment, isagaa madaxweyne ah. Waan ku qasbanahay anu markaa, qasab bay igu tahay inaan taageero, maaha inaan ka hor imaado. Mucaarad waan noqon karaa, yes, waan mucaaridi karaa waxoogaa dee, waan mucaaridi karaa, tas waa iska caadi. Afkan ka mucaaridi karaa, shaashadan ka mucaaridi karaa. Markuu qaldamaan leeyahay, "Saaxiib, waad qaldantay, joog." Ah, that's normal, waa iska caadi. Laakiin qori iyo xabad soo qaadan maayo, waa laga tegey warkaas. Warkaas wuu socday, adduunku maanta hore u socdaa. Marka Muuse waan mucaaridi karnaa, laakiinse marka dee hawluhu sidaan oo kale u socdaan, maaha inaad mucaarid noqoto, waa inaad muxaafid noqoto, inaad iska rabtaatay madaxweynahaaga, jamhuuriyaddaada, shicibkaaga, qaranka, dalka, ciidanka. Hey brothers, that's the reality. Intaasaa dad igu nacaya ana ka hor Ilaahay ku dhashay.
Dadku may waalayn, maanaa waala misegaa waala nin dalkiisa jecel. Iminka Imaaraadka matalan, haddaan example soo dalka Imaaraadka soo qaato kale, for example, ah, subxaan Allah, waxaad arkaysaa masaajidka tegaysaa, masjidka markaad tegtid ee salaada aad tukatid, waxaad arkaysaa ninkii dhammaa imaamka ahaa oo ducadii ku daraaya madaxdii, wasiiradii, ninkii gobolka haystay, maayarkii, whatever, ciidankii u ducaynaya aad arkaysaa. Waan isweydiiya, waxaa idhaha, war heedhe, war dadkeena Soomaaliyeed magaca Soomaali sheegta, dad muslimiin aynu nahay, madaxdan aynu habaarana har iyo habeena daba taagana habaarka iyo cayda, maxaa jira? Maxaa qaldan? Yah, waa su-aal weyn moogta. Ma isweydiisay weligaa u saaxib kale daawanayaan sheegaya? Ma isweydiisay ninka madaxda ku ah waay aad u habaaraysaa? Ninkan madaxda ka ah gobol dalkii sababta u habaaraysaa waa maxay? Xoola kaama haysto, gurigaaga kugu iman, shalay adigaa doortay oo ugu riday foodka, 5 sanaa doortay, war shantii sanaa dhamaysto qofkii. Haddii ay ku cajawaday sidii waxu maamulay ku cajaweyday, iska sabir ilaa shantii sana imanayso. Markay dhammaato hadhow talaka kale bedel ka imanaya dee u food, ama cid baa ha dooranaya, halkaagaa iska joogo, Ilaahaa soo hadeeyuu dheh. Laakiin waay aad u habaari? Waay aad meelahan uga caayi? Waa su-aal la isweydiye moogtay. Ma isweydiisay? Aniga isweydiye, waxaa idhaha niyo madaxda wallahi imika anu duceeya madaxda, anu madaxda qaranka waa u duceynaya, dowladda Somaliland se u dhantona waa u duceynaya, anu wasiirada say u joogaan gebi from A to Z waa u duceynaya. Ilaahay subxaana watacaala Allah hadiihu ban leenahay, Ilaahay soo hadeeyo, waddada toosan Allah ha ku hanuuniyo, caafimaadka Allah u siyaadiyo, xaqa iyo saxa Allah ha tuso iyagana. Ilaahay subxana watacaala dad wada shaqeeya oo isfahma oo meel wajada Allah ka dhigo. Why not? Waa in loo duceeya madaxda. Nabigu alayhi salatu wasalaam ummadda u duceeya buu yiri moogta, oo madaxdiina u duceeya oo ha ka hor imanina, oo hadday qaldan yihiin saxa. Ha Cumar bin Khataab muxuu oran jiray? Ninka odaygaa ku yidhi, haddaad qaldatid annagaa ku saxayna, dee dagaalamuu gelin, dee waa ku saxaynaa buu yidhi, dee ya waa ku toosinayna buu yidhi, waa ku toosinayna, dagaalamuu gelin maro oo kula dagaalamana, ciidan baan samaysanaya, jabhad baan samaynaya. No man, waa ku saxaynaa buu yidhi. That means yes, waxaan leenahay amiir waad qaldantay, halkaas ka sax. Simple as that. Maantana dee way ogoshay dowladdu maanta Somaliland maanta, maasha Allah tabaaraka, ma diidana dee, way ogoshay dee, ya way ogoshay, qoraalkii way ogoshahay, warqad baad qorani, waa halkanaad ka yara buuqi. Laakiin haddaad maca inagu dadkeeni waxaan aqoon markay qaabkii matalan dowladdu wax lagu sheegayey dadkeenu ma yaqaanaan. Waa in la baro, waa in lasoo saaro hay-ada dadka tababara shicibku siay dowladdooda wax u weydiisan lahaayeen. Taas waa very important moogta. Waxa weeyaan waa muhiim in aad u ducaysaa dadkaaga iyo dalkaaga iyo madaxdaada, inaad ducaysaa waa muhiim, iyo ciidanka qaranka iyo intaba dee. Why not? Waa u ducaynaa markaas. Marka waxaan leenahay jamhuuriyadda barakaysa, waxaan leenahay Allah ha barakeeyo. Cadowgayga waxaan leenahay Allah ha jabiyo. Kuwa meelaha indhaha saaf inagu soo haya diiradda ee xasidka ku wada, Ilaahay naga jeedin hayno baambari ya aamiin dhaha, aamiin ya rabbi alcaalamiin. Ilahu rabbigayo annagana xafid. Oo waxa weeyaan inagu dad muslimiin aynu nahay, waa laynoo sheegay dhibaatada jirta ee naga qarsoon, waa laynoo sheegay. Waxaa jirta dhibaato qarsoon, dhibaato qarsoon baa jirta oo aynan arkayn ayaa jirta. Marka nas'al Allah subxaana wa tacaala in dhibaatada qarsoon Ilaahay aanu ina tusin. Waxa weeyaan xasidkaa ka mid a, waxa weeyaan xanuuno fara badan baa jira oo xasidkuu keeno. Waxaa jira xanuuno fara badan xasidku keeno, marka aad bay fara badan yihin, laakiin waa waxyaaba naga qarsoon oo Ilahay subxana wa taala naga qariyey, Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu Ilahay ina tusin. Ya dadka waxaasi ku mashquulsanna ee ama ay niyaddooda waxaa ku jirtana, Ilahay waxaan ka rajaynaya dadka inay niyaddooda Ilahay inuu ka saara xasadka iyo xiqadka iyo oo Ilahay qalbigooga geliyo farxad iyo wanaag iyo raynrayn. Aamiin dhaha saaxib. In Allah inta channelka horta ku jirta waa salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya inaad waa salaamaya dhammaantiin saaxib. Aad iyo aad ba mahadsantiin dhammaantiin. Akhyaarta channelkayga ku xiran oo dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo leeyahay Ilahay subxana wataala ha idin xafido. Waxaynu ku wada joognaa waxa wanaaggan ku wada joognaa, xumaan ku wada joogno no. Anu waxaan jeclay qofka in wanaag aan ku wada joogno oon xumaan ku wada joogin. Xumaan aynu ku wada joognaa ma fiicna, waynu wanaag ku wada joognaa, midnimadana ku wada joognaa. Somaliland oo mida taasay inaga naga dhexaysa. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah bay ku meesanahay. Gobol kaste inuu hore u maro ayaa fiican.
Gobol kaste isagu waa inuu dadkiisa iyo dalkiisa, gobol kaste isagu waa inuu is hormariyo. Yaan laga sugin dowladda sare in wax laga sugo maaha. Waa inuu gobol kaste maayarkii ama ciddii barasaab looga dhigay ama ciddii maayar waa inuu hor u mariya gobolkiisa, isagu sare u qaadaa. Soo waad garan, shicibkiisa waa inuu sare u qaadaa. That's the muhiimadda. Maaha inaad Madaxweyne Muuse Biixi aan wax ka sugno, no, waa inaan la shaqaynaa oo marka aynu shaqadayna aynu muujino, deedna markaa aynu madaxweyne imano, madaxweyne ama dowladdii centraalka aynu imano, idhaahdo dee Somaliland mata madaxweyne aanu imano ama aanu qoraal loo qorto la yidhahdo dowladdii waxaan rabnaa inay waxay naga caawiso. Deedna markaa wixii gobolka laga caawinaya waa laga caawinaya. Laakiin gobol kaste ninka u ah maayar ayuunbaa gobolkeeda soo saari kara. Qiimadu kara horumar waana ku tallaabsado, sida gobolka imika, gobolka Saaxil, maasha Allah tabaaraka, maayarku shaqo fiican buu hayaa, shaqo fiican ayuu hayaa runtii, horumar bay ku socotaa. Waxaan rabnaa weliba anu intaa ku ekaan mayno, waxaan rabnaa in laga sii dadaal, in lasii wado hawsha oo lasii laban laabo ayaan rabnaa, hawsha ay socoto ayaan rabnaa. Ya, intaasan ku ekaan mayno, no. Waa qurux badnaatay, waddooyin fiican baa la sameynaya, leerar baa la saaray, meela la fadhiistaa la sameynayaa, badii baa la hagaajinayaa, gobolkii baa la hagaajinayaa. Dadku waxaan rabnaa, dadkuna waxaa laga rabaa iyagana inay guryahay dhistaan, guryahay qurxiyaan oo ma garanaysa. Taasaan rabnaa. Maaha in dowladda wax lagama rabo qura, shicibkiina waa la rabaa inay iyaguna meesha ay dhisaan oo hagaajiyaan oo guryo qurux badan iyo ma garanaysa, hawsha inay socoto. Marka waan ammaanaynaa madax, waan ammaanaynaa maayarka Berbera, waan ammaanaynaa, aad baan ayaan u ammaanaynaa. Hawsha way socotaa baan leenahay. Waad ku mahadsan tahay, Master Cidin. Hawsha ha socoto, sidii gobolka Togdheer, gobolka Awdal, maasha Allah tabaaraka, hore u socdaa. Boorame maanta meelo fiican bay ku tallaabsanaysaa, ya salaam, ya horey u socotaa. Gabiley, wow, maasha Allah. Marka hawsha ha socoto, ha socoto, yaan la istaagin, ha socoto. Hawd iyo meel kasta, koona kaste waa inay socoto hawsha. In la istaaga maaha uuna dowladda la eego, no. Dadka ka hooseeya waa inay shaqeeyaan oo shaqada ay dardar geliyaan oo ay laba laabaan oo barnaamijyo iyo projectyo iyo wax ay keenaan oy dowladda soo hordhigaan, project kanaa wadnaa, kanaa wadnaa, ceel baan qodaynaa, dam baan xidhaynaa, kanaa samayn. Dadku waa inay wax la yimaadaan, maaha inay dowladda wax ka sugtaan. Dowladda waa inaad u keentaan ra'yi iyo fikir iyo dhako dhako waa inaad keentaan, saaxiib. Sidee waay haddaad tirahdo dowladda wax ka sugaynaa? Dowladda waxba lagama sugo. Caalamkan aan arkaynaa aynu ku noolnahay, cidna cid wax kama sugto. Nin walba meeshu joogo waa inuu hore u mariyaa, hore u socodsiiyaa, dhibkau ka ilaaliyaa, weliba waa inuu dhibka ka ilaaliyaa, dhibkanu ka ilaaliya. Taas waa taas. Intaasaan ka gudbay. Intaas waa intii inaga inaga dhexaysay Jamhuuriyadda Somaliland wey, saaxib yaal.